Fasalkani waa fasal muhim ah. Waxaanu soo gudagelayaa akhlaaqda wanaagsan ayuu soo gudagelaya, oo dadka in dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo noocaasuu ka mid noqonaya. Waxyaalaha ceebaha ah waxaa laysku dayaa wixii laga indhalaaban karo in laga indhalaabto, ruuxana markaa la eego xaggiisa wanaagsan. Taasi waxay liddi ku tahay dadka cawraadkooda in la tatabbuco oo la yidhaahdo markaa muxuu iin leeyahay, muxuu ku xun yahay. Waa akhlaaq aan fiicnayn, waa dabeecad xun. Siduu markaa dadka ceebahooda u doondoonaayo, isaga ceebihiisa in la doondoono ma jecla. Dadkana inuu kula dhaqmo laba beegoo kala duwan ama laba miisaanoo kala duwan ma aha. Hada lii wa hada lakum, waa tii aynu sheegayno kale. Noocay carabtu ku mahmaahi jireen: yazinu bimiisaanayn wa yakiilu bikaylayn wa yalcabu bixablayn. Walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'taa ilayh. Dadka ha kula dhaqmo sida xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey uu sheegayey, waxa uu jecel yahay dadku isaga inay kula dhaqmaan. Hadduu qaldamo in loo cudurdaaruu jecel yahay, qaladkiisa in laga indhalaabtuu jecel yahay, hadduu gefo in si debacsan loogu naseexeeyuu jecel yahay. Wuxuu jecel yahay hadduu cudurdaarto cudurdaarka in laga aqbalo. Wuxuu jecel yahay iimihiisa iyo ceebihiisa inaan la raacraacin. Akhlaaq wanaagsan hadduu ku dhaqmayo waa inuu sidaasna dadka kula dhaqmaa. Waxaa laga soo naqliyaa Imaam Axmed inuu yidhi: tiscatu acshaari xusni alkhuluqi fi altaghaaful. Akhlaaqda wanaagsan marka loo qaybiyo 10 meelood loo qaybiyo, 9 meelood waxay ku sugan yihiin altaghaaful, sidii midaan dhaadayn in la iska yeelo oo laga indhalaabto oo ghaafil ghaafil aan ka warqabin la yska yeelyeelo. Sidaa waa loo soo naqliyaa. Mar kale waxaa loo soo naqliyaa in lagu yidhi Imaam Axmed: tiscatu acshaari alcaqli fi taghaaful. Caqliga wanaagsan 10 meelood marka loo qaybiyo 9 meelood waxay ku sugan tahay altaghaaful, sidii midaan dhaadaynoo ka moogoon oo aan ka warqabin in la yska yeelyeelo. Markaasaa wuxuu yidhi baa la yidhi Imaam Axmed: bal alcaqlu kulluhu fi taghaaful. Waad yarayseenba haddaad tidhaahdeen 10 meelood marka loo qaybiyo 9 meelood waxay ku sugan tahay caqliga wanaagsan taghaafulka. Ee caqliga wanaagsan dhammaantii wuxuu ku sugan yahay taghaafulka. Wuxuu u jeedaa caqliga wanaagsan ee ku tacalluqa mucaamalada dadka. Xasanulbasri waxau yidhi: maa zaala ataghaafulu min ficli alkiraam. Kama bixinoo kama zuulin taghaafulka iyo ismoogganaysiintu inay ka mid ahaatay dadka sharafta leh ficiladooda. Xasanulbasri baa odhanaya. Ibnul-Jawzi waxau yidhi: maa yazaalu altaghaafulu can azallaati min arqaa shiyami alkiraam, faina annaasa majbuuluuna cala azallaati waalakhtaa', fain ihtama almar'u bikulli zallatin wa khatii'atin taciba wa atcab, waalcaaqilu aldakiyu man laa yudaqiqu fi kulli sagiiratin wa kabiirah maca ahlihi wa axbaabihi wa asxaabihi wa jiiraanihi wa zumalaa'ih, kay taxluwa mujaalasatuhu wa tasfuwa cushratuh. Waa hadal cajiib ah. Abulfaraj Ibnul-Jawzi waxau yidhi: kama zuulinoo kama bixin taghaafulku inuu yahay zallaadka iyo dhacdhaca iyo gafafka layska yeelyeelo sidii mid ghaafil ka ahaan ka warqabin, dabeecadaha dadka sharafta leh kuwa ugu sarreeya inay ka mid tahay, min arqaa shiyami alkiraam. Waayo dadka waxaa lagu abuuray inay dhacdhac iyo gafaf leeyihiin, oo insaankii macsuum ma aha mar haddaanu nebi ahayn, laysa bimacsuum, kullu bani aadam khataa' wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Hadduu qofku ku hamiye buu yidhi Ibnujawsi baa odhanaya, simbirraxasho kasta iyo gef kastaba isna waa daalayaa, dadkana waa daalinayaa, yani isaga waa dhibaatoonaya, dadkana waa dhibayaa. Hadduu zallo kasta iyo gef kastaba ku hamiyo. Ka caqliga leh ee maskaxda badani waa kaan u fiirsanayn oo aan tadqiiqinaynin gef kastoo yar ama weyn.
Ehelkiisa la jirkooda iyo saaxiibbadii la jirkooda iyo dadka uu jecel yahay la jirkooda iyo jiiraankiisa la jirkooda iyo saaxiibbadii la jirkooda. Waxaanu ugu dadaalayn inuu aad markaa u tadqiiqiyo oo ugu fiirsado si waxa weeye dhaqankiisa uu saafi u noqdo, la fadhiisadkiisuna uu u macaanaado. Ila qofku hadduu wax walba u fiirsanayo waxaa laga qaadayaa, waa laga didayaa. Ya marka waxa weeye qofku hadduu markaa ka ilaabanayo wax fara badan, la dhaqankiisu waa fiicnaanaya. Laakiin hadduu wax walba u fiirsanayo, isagii naftiisii waa dhibaya, dadkana waa dhibaya. Shaacirkii wuxuu yidhi: laysa alghabiyu bisayidin fii qawmihi, laakina sayida qawmihi almutaghaabi. Ma aha ka ghabiga ah ee aan fiiro lahayn ee nacaska ahi, ma aha mid qowmkiisa u sayida. Qowmkiisa isagu uguma mudna, laakiin qowmkiisa waxa ugu mudan ka iska yeelyeelo sidii mid ghabi ah oo aan ka warqabin. Qofkii isagaan ghabi ahayn buu wuxuu iska yeelyeelayaa sidii mid ghabi ah, markaasaanu wax badan xaalaynanu iska dhaafayaa, ka ilaabanaya. Marka afcaasha dadka wanaagsan ayay ka mid tahay iyo dhaqanka fiican. Xadiis waxaa ku soo arooray in la reebaayo qof haddii neefi ka soo baxdo in lagu qoslo. Muxuu midkiin ugu qoslayaa wuxuu samaynaayo? Waayo ruux walba waa ka soo baxdaa. Isaga laftiisa hadday ka soo baxdo shakhsigan qoslaya, muu jeclaysteen in lagu qoslo. Xataa hadduu khajilo, qofka waa in khajilaadda laga biyaa. Ya waa in la yska yeelyeelaa sidii waxaan la maqlin. Waxaa la soo naqliyaa ninkii la odhan jiray Xaatim Alasam. Muu dhegela'ayn, Alasam baana la odhan jiray, laakiin wuxuu iska yeelyeelay sidii mid dhegala, markaasaa magacii qabsaday. Waxaa la yidhi gabadh baa u timi, su'aal bay doonaysa inay weydiiso. Su'aashii markay weydiinaysaa neefi ka soo baxday. Markaasuu wuxuu iska yeelyeelay sidii mid dhega culusaan waxba maqlay. Wuxuu uhi: maxaa tidhi? Wuxuu doonayaa gabadha khajilaadda inuu ka bi'iyo moogta. Qof dumara oo nimay ixtiraamayso la joogta ama hor joogta oo neef codlihi ka soo baxday, waa la garan karaa inay khajilayso oo dee markaa dhib ay dareemayso. Tiibuu wuxuu doonayaa inaynay dareemin. Markaasuu wuxuu iska yeelyeelay sidii mid dhegalaa. Maxaa tidhi? Alasam baa la yidhi. Gabadhii waa faraxday, khajilaaddii waa ka ba'day. Marka akhtaada intii laga ilaaban karo waa in laga ilaabtaa. Qof baa cawradiisii muuqatay, in lagu qoslo ma aha. In dadka badankoodu iska yeelyeelaan sidii midkaa qaaraan ogayn, mid ku dhowiin markaa waxa weeye uu u yaro tilmaamo inuu markaa qabsado. Laakiin haddii ur la dareemo, war maxaa uraya in la yidhahdo maaha. Waa inaan wixii la fatishin, waa inaan la baadhbaadhin, waa in laga ilaabtaa. Ruux kastaana ceeb waa leeyahay. Ruux kasta, yacni maa siwa alambiyaa, yacni waxa weeye wax naqsi ah ama khata'a ama zalle ah wuxuun waa ka dhacayaan. Sidaas aawadeed waa in marka akhlaaq wanaagsan lagu wada dhaqmaa. Marka uu yidhi min kashfi cawratin aw khuruuji riixin, ma aha in markaa lagu koobaayo. Waa mithaalun laysa ila, waa tusaale. Yacni laakiin wixii kale ee marka iyaguna la midina waa saasi leeg. Waxaa la soo naqliyaa imaam a'immada ka mida, inuu Ibnu Khuzayma ahaa baan filaya, ayaa raawi xadiis warinaya ayaa wuxuu ugu dhawaaqay si qalad ah. Markaasaa lagu qoslay. Markaasuu ku yidhi: laa calayk, ina alkhata'a yuhbitu almacluuma. Yacnii gefka ruuxa ka dhacaa oo si qalada uu yidhaahdaa, macluumadii waa sugayaa oo mar dambe inaan u qaldamin ayaa ka imanaysa. Waayo meeshuu ku qaldamay ee uu ogaaday inuu ku qaldamay dib buu uga baraarugaya. Marka masaladan waa mas'ala muhima weeye. Xataa haddii qofka akhtaa loo sheegaayo, waxan iyo waxan baad ku qaldantay, wax ka mida in la yska daayo a fiican, aan wax walba la sheegin. Min baabi carafa bacdahu wa acrada can bacd. Warkii wax ka mida ayuu garansiiyo u sheegay, qayb ka midana ka jeestay.
Ma aha bikulli daqiiqin wa jaliil inaad dabada isku qabto, maalin hiblaayo saasaatay, maalin hiblaayo saasaatay, si aad marka waxa weeye dee kitaab la daba taagnayd. Kulla shay inaad sheegto maaha, laakiin waa inay noqotaa min baabi carafa bacdahu wa acrada can bacd. Wixii lagama maarmaana wax ka mida waa in la tilmaamaa, wax ka midana waa in laga jeestaa. Waatay culammadu qaacid ahaan yidhaahdeen: mastaqsaa kariimun qad. Ruux kariimoo sharafli weligiiba istiqsaa kuma sameeyo, dhammaan ruuxa wuxuu ka og yahay ma wada sheego. Soomaalida lafteedu dee waxyaalo ka mida noocaasoo kale waa tilmaamaan. Hadda ma aragta, carabtu waxay yidhaahdaan: fama kullu maa yuclamu yuqaal. Wax kastoo la og yahay lama sheego. Soomaalidu waxay yidhahdaan: nin reer ugu weyn iyo naag naaga ka umulisay midna siduu wax u og yahay uma sheego. Maxay la macno tahay? Fama kullu maa yuclamu yuqaal. Wax kastoo la og yahay lama sheego. Yacni satrulcawraat wax la yidhahdaa jira. Waa taa nusuusta ay ku soo aroortay wacdiyada: ruuxa asturaa ceeb qof muslim ah, satarahu allahu fi dunya waalaakhira. Ilaahay waa asturaa if iyo aakhiraba. Dee haddaad doonayso in Ilaahay ku asturo ceebta walaalkaa leeyahay ama iinta uu leeyahay ee aan kufriyo bidca iyo dalaal toonna ahayn, waa inaad asturtaa haddaad asturaadda Ilaahay doonayso. Laakiin haddaad doonayso Ilaahay inuu ceebahaagoo kashifo, adna waxaad isku daydaa walaalaha ceebahooda inaad kashifto. Marka jazaa'an wifaaqan qofka waa ku dhacaysaa. Man tatabbaca cawrata akhiihi tatabbaca allahu cawratah. Ruuxa raacraaca ceebaha walaalkii, tatabbaca allahu cawratah, Ilaahay ceebtiisuu raacraaca, bimacnaa waxa weeye kashifaa. Waman tatabbaca allahu cawratahu yafdaxu walow fii jawfi beyti. Ku Ilaahay ceebtiisa raacraacana wuu fadeexadiyaa, walow isagoo gurigiisa ku jira gudihiisa ayaa Ilaahay kashifaa. Waa jazaa'an wifaaqa. Aljazaa'u min jinsi alcamal. Abaalmarintu waxay tahay noocii camalku ahaabay tahay. Masalan, ruux baad waxaad ka ogaatay saaxiibka ah ama walaalka ah arrin ceeba ayaad markaa ku malaysay ama tibaaxi kaa soo gaadhay ama aad malaysay. Waa inaanad u dabagelin si aad u xaqiijiso. Masalan, qof baa ku cudurdaartay intuu qaladoo kale galay. Markaasaad waxaad doonaysaa inaad hubiso siduu ku cudurdaartay inay dhab tahay iyo in kale. Markaasaad dadka soo waraysanaysaa, saasi miyay jirtaa? Tadqiiqa noocaasoo kalea in la sameeyo maaha. Yacani waa akhlaaq aan fiicnayn. Waxayna qofkii ku xambaaraysaa tajasus iyo dabagal bay ku xambaaraysaa. Qofku marka hadduu ku cudurdaartay bes, waalcudru cinda khiyaari innaasi maqbuulu. Zalla uu kaa galay ama wax la mida ama gef uu kugu gefay ayuu wuxuu doonay inuu ku raalli geliyo. Markaasuu kuu cudurdaartay. Cudurdaarrada waxbaa geli karaa. Yacanii mar hadduu kuu cudurdaartay waa inaad ka hadhaa, waa in tatabbuc kale iyo tajasus iyo wax la mida aanad ku samayn. Waa yahay. Addarash waxaa loo jeedaa assamam, waa nooc dhega cuslaan ah. Dhegala'aan rasmiya ma aha, laakiin waa dhega culays. Hadalka ilaa aad loogu dhaadheereeyo aanu waxba maqlayn. Waxyaalaha qaraa'ibtii la soo naqliyey waxaa ka mid ah, sheekh culammadii hore ka mida ayaa wuxuu guursaday gabadh buu guursaday. Gabadhii markii loo soo xareeyey hore umuu arkin, wuxuu arkay gabadhu inay furuq qabto. Markaasuu wuxuu iska yeelyeelay sidii mid indhala. Qise cajiiba, laazim kumay ahayn. Haddamaaragta yadaynay laazim ku ahayn ayaa haddana wuxuu doortay inaanu qalbi jibin. Weliba nafteeda yadaa u cardiday sheikha. Wuxuu iska yeelay sidii mid indhala buu iska yeelay. Muddo badan baa gabadhii uu qabay ilaa ay ka dhimatay markii dambe. Waxaynay u qabtay inaanu waxba arkayn. Muddadaa wuxuu kula dhaqmayey kaannahu acmaa. Waa muntaha takaaful, sooma? Shay aad u la yaab badan. Waxaa laga sheegay inuu yihi: wa arjaa camalii cinda Allah. Ya camalaan Ilaahay sawaab kaga rajaynaayo waa camalka aan ugu rajada badanahay. Laazim kumay ahayn, waayo ninkuu gabadha hadduu u dulqaadan karo oo u sabri karana waa u sabrayaa, haddii kalena talaaqu xaaraan maaha. Laakiin sida uu yeelay Wuxuu doorbiday fadliga iyo wanaagga ayuu doorbiday. Caalimka sidaas samaynaya ma u malaynaysaa wax ka sokeeya inuu tadqiiqin lahaa? Waxay ku tusinaysaa siday culammadu ugu dadaalayeen baabkan, siday ugu dadaalayeen. Ibnu Jawzi markuu leeyahay: fain ihtama almar'u bikulli zallatin wa khati'atin taciba wa atcab. Hadduu dembi kastiya qalad kasta ku hamiyo, isaguna waa daalayaa, waa dhibaatoonaya, dadkana waa daalinaya. Waayo dee inay dadkii wax walba isku qabsadaan baa ka imanaysa, oo wax walba ku imtixaano, oo wax walba ku dhibo. Isagana nafsaddiisii dhibaataa gaadhayso, caafimaadkiisaa laga yaabaa inay wax yeesho. Waxa ugu horrayse uu waayayaa waxay tahay caafimaadkiisa. Waxaa laga yaabaa daqad inuu qaado iyo dhiikar, hami iyo hammi. Wuxuu ku haminayaa yacni markaa gefka hebel ka galay iyo gefka hebel ka galay iyo hadalka uu hebel yidhi iyo muxuu uga jeeday iyo intee ixtimaal ka suuragal ah. Taasina isaga ayay dhibaataynaysaa, caafimaadkiisina waxba yeelaysa. Dadkiina waa dhibayaa, dadku waa nacayaanoo waa karaahiyaysanayaan. Laa yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Qof muumini gabadh mu'minada ah yaanu uga tegin necbaansho uu wax mucayana ku nacay. Waxaa laga yaabaa gabadhii inuu wax ku karaahiyaystaa laga yaabaa, sida iyaduba u dhici karto waxyaala inay ku nacdo ku karaahiyaysto oo ay ugu dulqaadanayso. Dee hadduu necbaansho uu ku nacay khasladdaa yar ee uu ku karaahiyaystay oo laga yaabo wax ka badan oo ceebaa isagu inuu leeyahay oo ay ugu dulqaadanayso, yaa loo ballanqaaday inuu mid ceeb ka madhan inuu helayo? Looma ballanqaadin. Waa inuu eegaa maxaasintan biyaa badan mise masaawidaa badan. Mar haddii wanaagyadu badan yihiin, waa inuu liqaa wixii markaa waxa weeye kale ee qalada ee ka dhaca. In kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Hadduu dabeecad ku naco, mid kaluu kaga raalli noqonaya. Ahlu jannihii maxaa laynagu yidhi? Faman haqulat mawaasiinuhu fa huwa fii ciishatin raadiya. Ahlu jannihii daabidka ay jannada ku gelayaan waa maxay? Waa inay miisaanadooda khayrku ay ka cuslaadaan kuwa sharka. Lama odhan waa inay sayi'aad ka madhan yihiin, lama odhan. Laakiin marba haddii miisaanadooda khayrku ka culus yihiin kuwa sharka, wuxuu noqonayaa mardiyun cinda Allah, wuxuu noqonayaa mid jannada la gelinayo lagu karaamaynayo. Carabtu waxay ku maahmaahaan: man talaba akhan bilaa cayb baqiya bilaa akh. Ruuxa doona walaal ceeb la, walaal la'aan buu mutaa. Hadal la miday Soomaalidu yidhahdaan: tol bilaa ceeba ninkii doonaa tol la'aan buu mutaa. Mid kale wuxuu yidhi: saan walaalahay maalin baa mid khasle ugu nacayey oo lahaa kaasina naf male iga dah, saasuu sameeyey ama saasuu yidhi, baan wada nacay buu yidhi. Haddaba waxaa laga yaabaa waxyaalaha ceebaha ee walaalladii ku tuuray wax ka waaweynay ugu dulqaadanayaan isagu inuu leeyihi. Marka waxay ku jirtaa xusnulkhuluqu takaafulkay ku jirtaa.